Kuwa ugu horeeya soo gala, ka labada soo galo, ka shanaada soo galo, ka afraada soo galo, ka lixaada soo galo, share ku dhufta. Now. Group kusii tuura, sii share gareeya, dadka farankiina usii gudbiya, sii share gareeya ayaan idinku odhi. Ma fahanteen? Barnaamijkan is very, very, very important weyaan. Marka waxaa laidinka baahan yahay, adinka waxaa laidinka baahan yahay inaad share garaysaan, inaad sii gudbisaan, inaad sii tuurtaan ayaa laidinka baahan yahay. Ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan dhammaantiinba idiin soo dhaweynayaa meel kasta iyo meel walba oo aa dunida dacaaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aa hee kaga nooshiin. Runtii aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Sii wada share gareeya oo sii tuura oo sii tuura oo sii tuura. Soona dhawaada. Waa barnaamijkeeni mar kale iyo Midnimo oo aanu u bedelnay maanta oo ay Arbaco tahay, kasoo bedelnay Axaddii aanu soo geli jirnay. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, aan doonayno inaanu saa ku wadno maalin walba oo Arbaca aan mataqaanaa saacadahan oo kale awoodda in ku korno isku aragno. Dad fara badan oo waxaa ila soo hadlay doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan oo doonaya barnaamijka in lagu soo casumo, iyaguna ay mataqaanaa doodooda dhiibtaan. Waa dad kasoo horjeeda mar kale midnimo oo leh annagu midnimo wax la yidhaahdo oo na maraysaa ma jirto, midnimo ma doonayno, xaquuqii xaq baanu leenahay in annagana nala waraysto oo nala yidhaahdo waay baanu ku diidnay midnimo, xaq baanu u leenahay. Xaq baa u leedihin haddaad dadka qancinaysaan, haddaad dadka yacni wax fiican u sheegaysaan oo ku qancaan haddaa u sheegaysaan, xaq baa u leedihiin oo golahu waa idin free. Markaa insha Allah wixii laga bilaabo waynu soo casumi doonaa, laakiinse dee doodiinu inay noqoto dood qancinaysa dadka ummadda intii kale ee doonaysay midnimo, waayo ummadda majority-ga inta badani waxay doonayaan inay midnimo yacnii ay ku noolaadaan, in dalku midoobo, inay dadku midoobaan, in nolol fiican la helo, in adduunka lala tartamo, inaanu silacayo balanbalka ka baxno, xaasidnimada ka baxno, wado yeelano, warshado yeelano, baasaboor sharaf la yeelano, anagu sharaf yeelano, adduunka u kala dhoofno, adduunka wax u dhoofino anagu yacni ayay dadku doonayeen intooda faraha badan le. Adiguna madaxaad kaga taaganta, waxaa leedahay intaasoo dhan ma doonayo. Marka adigu reasonka aanad intaasoo dhan u doonayn, doonaysa ummaddu inay kala wiiqanto, ummaddu inay kala fadhido, ummaddu inay xadad kala yeelato, ummaddu inay cunsuriyadu kala fadhido, in lays cunsuriyadeeyo, in la kala fadhfadhiyo, waxaad adigu u doonaysid u jeclaatay. Goluhu wuu kuu furan yahay haddaad doonaysid inaad mataqaanaa dooda saasaad ka qayb qaadatid, goluhu aad buu kuugu furan yahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijka caawana ka hadlayna mar kale iyo Midnimo waxa ay noqonaysaa in aanu soo qaadano qodobo ku saabsan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda maxay tahay Somaliland. Magaalada Hargeysa 30 sano waxa ay tahay biyo la-aan. Majority-ga soo Hargeysa dadka ku nool waxay ku nool yihiin biyo la-aan, biyo ma haystaan, halka ay magaalooyinka kale ee ku nool mataqaana gobolada Soomaaliya, magaalooyinka kale oo ka tirsan oo dhani ay biyo haystaan oo dadkii biyo wada cabayaan oo aanay biyo la-aan haynin. Hargeysana waxaa ka jirta biyo la-aan baa ka jirta, dadka waa biyo la-yiin. Qayb baa biyo cabta, qayb baa shower ku meydhata, qayb baa xitaa biyihii markay ka bateen beeraha yacni ku shuba oo ku weeskareeya. Dadna caruurana faamiliyana waxay u joogaan biyo la-aan ayay u joogaan. Waxay dheriga ku karsadaan bay waayeen, waxay ku fooldhaqdaan bay waayeen, subaxii markay soo kacdaan waxay shaahooda ku karsadaan ayay waayeen, booyaday shubanayaan, booyadii sometimes waa la waayayaa. Magaalada Hargeysa silacay rafaadka ka taagan dadka kale ku noolyihiin waynu wada ognahay dhammaanteenba. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahaan idin weydiinayaa, 30 sano sidee bay ku dhacday inay magaalo dhan caasimad sheeganaysaa qaybina ay shower ku maydhato, qaybina ay biyo la-aan ku fadhido? Sidee bay ku dhacday? Seebay ummadda shicibka magaalada ku noole ay u yeeleen? Seebay 30-kaa sano oo dhan u hurdeen? Maxay ku maqnaayeen? Maxay ku fakarayeen? Ma xisaabtameen miyaa? Su-aalaha caawa la isweydiinaya ayaa halkan ay kamid tahay. Markale Midnimo, ummad bilaa dhakhtara oo bilaa dawo ah oo dhakhaatiirtoodii ay iska tahay dee yacni gaga ciidlaah oo lagu ooriyo ay tahay, oo haddana ku qanacsan oo iska fadhiya 30 sano saa ku fadhiya. Maxaa lagu qanciyey? Maxay ku qanceen? Maxay ku aamuseen? Maxay ku fadhiyaan? Ummad bilaa sharciga oo adduunka sharci ay ku socotaba aan haysanin, oo adduunkaba aan yacni waddan ka tirsanba aan ahayn, oo yacni dirim iskaga nool oo iska badboodaya. Maxay ku qanceen? Maxay dirimka ugu noolaadeen?
Maxay sharciga u diideen? Maxay adduunyada oo dhan ay halkaa uga fadhiyaan? Why? Maxaa su-aalo fara badan oo la isweydiinayo, why, why, why ah ayaa meesha taala. Inankii baan raadinayaan barnaamijka naga qaybsanayay caawa, Xuseen oo ku nool waddanka Norway, magaalada Oslo. Xuseen ayaan mataqaanaa imika doondoonayaa, isagii ayaan soo casumaya because caawa barnaamijka isaga ayaa inoogu casuman. Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa kale oo nugu jira barnaamijka caawa oo aanu isweydiinaynaa waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya ayaa waxay gelaysaa doorashooyinkii lagu soo dooranayay xildhibaanada. Xildhibaanaduna saa u ogtihiinba iyaga ayaa madaxda waddanka u codeeya oo codka ugu rida. Xildhibaanada Soomaaliya oo dhan waa laga soo wada doortaa. Qaar baa laga soo doortaa gobolada waqooyi oo yimaada oo meesha ka tirsan. Sidebay ku yimaadaan? Sidebaa lagu soo doortaa? Yaa keena? Yaa soo doorta? Qaabkabay meesha ku tagaan ayaynu isweydiinaynaa. Maadaama ay dowladdan tiri dowlad goosatay ayaan ahay oo dowlad gooni u taagan ayaan ahay ay tiri, yacni xildhibaano iyaga ka socda sidebay xagga u tagaan, xagga uga shaqeeyaan ee u farfadhiyaan oo haddana xiriir u leeyihiin oo ay u sheekaystaan oo ay telefoonada isugu diraan oo ay isu hambalyeeyaan? How come? Sidebay ku dhacday? Kolley dad fara badan oo hawsha ayadaa og oo la socda ayaa jooga, dad fara badan oo ka mataqaanaa hurda ayaa jira oon ogeyn si ku tagaan, laakiinse moodaya inay yihiin un dad midnimada jecel oo xaggaa tegay oo xaggaa ka shaqeynayo oo yacnii u tegay inay Soomaaliya jecel inay ka shaqeeyaan oo kale u tegay ayay u haystaan. Laakiinse maaha xaaladdu sidaa maaha, xaaladdu sidaa way ka adag tahay. Waxa weeyaan xildhibaanada waa la dirsadaa, waxaana dirsadaa oo xaggaa geeya waxa weeyaan idinka, waa laydin faahfaahin doonaa. Marka runtii waxaan soo qaban doonaa martidii caawa inala qaybsanaysay barnaamijkan isaga ah ayaan caawa soo qaban doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way ogtahay xaaladan waddanku ku sugan yahay, way ogtahay xildhibaanada sida loo soo doorto, way la socdaan, way ogyihiin. Iyaga dantooda iyo kursigooda waxa anfacaya iyo waxa kursigooda kusii haynaya ayay ka fulinayaan. Nin eegaya maxaa ummadda u dana, maxaa dadka u dana, waxani maxay yihiin ma jirto. Laakiin nin walba wuxuu ilaashanayaa kursiga uu ku fadhiyo ayuu ilaashanaya. Siduu kursigaa ku ilaashan lahaana wax walba wuu sameynaya. It doesn't care about Somaliland, it doesn't care about shicib meel ku baaba'aya, shicib maxay tahay gobolada waqooyi degano baaba'aya, waxba kama gelin, wax allaaliya wax ka galay ma jirto. Laakiinse wuxuu ilaashanayaa hee kursigaasuu ilaashanaya nin walba. Soo dhawaada, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin. Boola aad baan idin salaamaya. Aadano walaal, waxaan Aadan waxaan raadinayaa Xuseen iminkana Xuseen ma garaacayna insha Allah. Aadan Jaamac Kaahin, haddaad ku jirtid Xuseen walaala, waxaad ku tiraahdaa isoo wac, waayo halkana kama hayo. Maxay tahay mobiilkiisina waa ninkan garaacay oo ma qabanayo. Marka waxaad ku tiraahdaa hadda adigu isoo wac ku dhahay, isagoo ha isoo garaaco lambarka, isagoo ha iga soo garaaco. Aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya, waan soo dhaweynaya dhammaantiinba. Khayr aad iyo aad u fara badan ayaan idin rajaynaya dhammaantiinba. Mawlid, aad baan kuu soo dhaweynaya, waa ku salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Soo dhawaada, waa mar kale iyo Midnimo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xuseen, aad baan kuu salaamaya, waa kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Kaltuun.
Waxaan isku dayay inaan kamarada dhinacan kaasoo qabto, laakiin se waan ka waayey. Maxay tahay, lifekan ku jiro magacaaga waan ka waayey, waan ka
Hay.
Mise magac kalaa kugu qoran Facebooka?
Mee, Xuseen Ciid baa igu qoran. Sug aan soo galo meesha.
Hadda livekan ku jiro, haddaad soo gashay igu tahay waa kan Xuseen, halka makaasa qaban lahaa kamarada.
Hay, halkaasaan soo gelaya.
Ay. Asalaamu calaykum, waan salaamaya, aad baan iisoo wada dhaweynaya. Waa barnaamijkeeni mar kale Midnimo. Sii sheergareeyaan idinku idhi. Maxaa gacmaha idinka haystaa? Gacmuhu ma idin xanuunayaan? Sii sheergareeya barnaamijka oo sii gudbiya. Haddaad doonaysaan inay messagkiina uu gudbo oo waxaad doonaysaan ay gudbaan, gudbiya barnaamijka oo sii sheergareeya. Haa Xuseen, soo gashay?
Waan ku jira, haa, aniga soo gala walaal. Okay, haddaba kaan iska xidhay.
Haye, ma iisoo qor markaasaan ku arko. Wax iisoo qor. Haa, waan ku arkaa. Xuseen, kamarada kuma furna. Dib u yara noqo oo soo gal hadda. Kamaradu inay kuu furan tahay eegi. Kamaradu kuma furna hadda. Xuseen oo kamarada kuma furna. Dhib male, xo male, xagga markaa soo garaacayaa si inamu ku wadanayna codkiinaynu ku wadanayna. Dhib male, no problem, no problem. Haa walaalo, may maxay tahay, waxay doonayaan messageka inuu gudbay doonayaan. Waxay jecel yihiin ummadda Soomaalida inay madooday jecel yihiin. Haa walaalo, wax walba way jecel yihiin, haddana messageka inay sii gudbiyaan aad iyo aad bay uga adag tahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya Xuseen, waa ku salaamaya walaalo, soo dhawo, waa ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Haddii in yar oo aad dadka yacni say ku bartaan aad in yar isu sharaxdid adiga iyo taarikh nololeedkaaga, inkastood mar hore barnaamijka ka qayb gashay, kusoo dhawow.
Waayahay walaalo, waa Xuseen Aadan Yuusuf, degan dalka Norway, kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex, ka mid ah ururka Markale Midnimo. Waa kaas. Wax ku soo bartay dalka Ciraaq, horena uga mid ahaa mataqaanaa dhalinyartii waxbarashada ee dalka Ciraaq, iminkana ka mid ah bahda waxbarashada Norway ama Norway wax ku bartay, degan Norway, ka walaala xildhibaanna ka ah golaha deegaanka ee xaafadda aan deganahay ee Grünerløkka.
Xildhibaana ka Grünerløkka. Aad iyo aad baan Xuseen barnaamijyadeena markale Midnimo mid ka mid ah ayuu Xuseen nagala qayb qaatay, haddaa xasuusataanba mooye. Waana magaalada Hargeysa, gobolka magaalada Hargeysa soo maaha Hargeysa?
Maroodi Jeex.
Maroodi Jeexa ayuu kasoo jeeda. Xuseen, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeenaynu iska gudagelaynaa. Maanta waxaynu ka hadlaynay, Xuseen, oo su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiyo, adiga oo kasoo jeeda Maroodi Jeex kasoo jeeda ama Hargeysa oo kasoo jeeda, sidebay ku dhacday 30 sano inay ummad ama shicib dhani ay biyo la-aan u fadhiyaan oo ay u dulqaataan oo ay arki waayaan in yacnii ay dhibaato haysato? Ilaa biyo la-aanta waa dhibaato weyn.
Walaalo, waad mahadsan tahay Kaltuun. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland ee halkan ku jira, walaalaha dhammaantood. Walaalo, arrintaasi wallaahi waa arrin murugo leh. Waxay dee uun muujinaysaa himiladii ummaddani lahayd ina aanay maaragtay dee in aanay dhaboobin oo maaragtay dee dadkii loogu talagalay inay ummaddan, walaalo, echo buu yaro leeyahay baalku.
May, caadi, caadi, aniga caadi buu leeyahay. Okay, waxba male waa Ha ha.
Adiga macaadi kugu Aniga xaggayga echo ha hadduu caadi yahay. Walaalo, ummaddan dee himilay lahayd, himiladii ay lahayd ay dee dalkan iyo maaragtay dee dhibaatada usoo martay waxay ahayd inay nolol dhaanta tii ay ku jireen ay helaan. Laakiin macalasaf adiga arkaya 30 sano ka bacdi inay dee bilaabiye yihiin. Oo weliba dadku ma wada aha bilaabiyo, laakiin qaybta inta badan magaalada Hargeysa ayaa bilaabiye ah.
Magaalada Hargeysa.
Waxaana ugu
Magaalada Hargeysa waa afar daamood. Afartaa daamood markasaa loo kala qaybiyo, daanun baa biyo cabtay, saddex daamood kale waa abaaran yihiin ama way weerarsan yihiin.
Saasaan u yidhi majority-ga waa bilaabiye.
Haye, say ku dhacday?
Marka walaala, waxay ku dhacday horta waa musuq maasuq. Ma aha biyo la'aani kama jirto dalkeenna, maalgelin la'aanina may dhicin 30-kaa sano. 30-kaa sano haddii aan soo tiriyo, ugu yaraan waxaan soo tirin karaa ilaa shan jeer haddaan dembiga iska dhaafo oo maalgelin lagu sameeyey, iyo ta weliba iminka socota lix jeer Oo maalgelin lagu sameeyey biyaha magaalada Hargeysa.
biyaha magaalada Hargeysa.
Biyaha magaalada Hargeysa waxaa maalgelin ku sameeyey dalka Jarmalka oo lacag 15 milyana ku bixiyey. Waxaa ku sameeyey European Unionka laba jeer, sow saddex maaha? Waxaa ku sameeyey Imaaraat oo tii Xumba Weyne ah, soo afar maaha? Iyo ta hadda socota waa shan. Ta hadda socotaan haddana mid baa socda ay dee la meeraysanayaan oo ay beebabkay soo dhigeen oo ah kuwii guryaha loogu geynayey waddamada. Markaad aragto biyo marka magaalo la gelinayo, sida magaalada Hargeysa oo kale oo dad ku dhow 2 milyan ku nool, waxay u baahan yihiin beebs aad u awood badan. Laakiin waxaad arkaysaa beebabka innaga aynu ku aragno dhulkan marka xaafadaha la dhex marinayo, ayaad arkaysaa tiyo laleeyahay biyii baa lasoo gelin. Yani waad arkaysaa waxaan projectigan inuu gebigiisuba iminka sidaa laftigeeda kan iminka socdaana inuu fashil yahay. Isagu waaba hordhaco, waabu socdaa. Cala alaqal waxaad arkaysaa ina dee shaqo la wado, laakiinse 15-kaa sano tiyo shan jeer la maalgeliyey, Hargeysana aanay biyo la'ayn. Laba shay baa sababay. Marka u horeysa waxaa sababay musuq maasaqa oo la musuq maasaqay wixii maalgelinee la helay. Marka labaadna waxaa sababay cid gaara oo gacanta ku haysay biyahan 30-kaa sano oo ilaa haddana ku haysa oo aan maaragtay dee ma aqaano waxay tahay sababtu, laakiin aan raalli ka ahayn biyahan
Marka Xuseenow, aan ku weydiiyo su-aal aan ku weydiiyo. Daanta biyaha haysataa, biyaha way ku shower bay ku qaadataa, beerahay xitaa iskaga biyeysataa, duleedkaa lagu daadiyaa, waxyaabahaasaa lagu sameeyaa, waa iska waste. Qaybina waxaad leedahay yani markay soo kacdo waxay shaaha ku karsato iyo waxay ku maydhaan iyo waxay cunto ku karsadaan maba haystaanba. Marka waa isla yaab isla diid marka saa loo eego. Sidee bay shicibku markaa ay ugu dulqaateen iyagoo arkaya oo dulman oo intaasoo dhan ay dhibaatadaas ku socoto ilaa iyo alaanka? Sidee bay ugu dulqaateen? 30 sano waa waqti aad iyo aad u dheer. Sidee ugu dulqaateen?
Walaalo, wallaahi shicibka horta waddankan ku noolay wax walba way dul qaadanaya. Dadkan waa la kala dilay. Dadkani ma aha, eeg, dadku markay wax wada qabsadaan ee maaragtay dee ay dad isu soo jeedo oo danta caamka ah ka wada fikiraya ay yihiin ayay ummaddu wax wada qabsataa. Laakiin ummadda Hargeysa ku nooli waa la qaybiyey, xaafaday u qaybsan yihiin, qabaa'il bay u qaybsan yihiin, jufooyin bay u qaybsan yihiin. Marka wax ka dhexeeya oo silad ka dhexaysa oo ay isugu hiiliyaan inay magaaladu biyo la'aan tahay dee maba jirto. Horta waxaas waa inuu abuurmaa, waa inaa la helaa kalgacalka, waa inaa la helaa wanaaggaas dadkii ka shaqayn lahaa waxa.
Iyaga maxaa u diiday inay kacaan oo degigaxaan oo muujiyaan inay waxay dhibaato aanay u dulqaadan karin ay tahay? Maxaa u diiday iyagu? Anigu waxaan odhan karaa dhibaatada iyaga ayaa isu keenay, because shicibku iyagu markay aamusaan ay yacni waxaasoo kale ay u arki waayaan dhibaato. Aamusnaantu waxay ka mid tahay yacni dhibaatada de inaad adigu Doonaysidba in lagugu sii wado, raalli ka tahay ee musaantu ka mid tahay. Marka anigu waxaan u qabaa 30-kaa sano dhibaatada ku socotay shicibka magaalada Hargeysa ku nool inay iyagu raalli ka yihiin in yacni saa loola dhaqmo. Maxay kula tahay?
Wallahi walaalo, horta raalli way ka yihiin oo de waabay ku nool yihiin oo waa kuwa booyadaha dhaansanaya ee maaragtay dooxa looga soo dhaaminayo. Haddii aynay raalli ka ahayn mabay ogolaadeen. Laakiinse asaaskeedu waxa weeyaan shacabkani kalsooni baan isku qabin. Dadku markay kalsooni iyo maaragtay ay wada jirka ay laga shaqeeyay ee ummad wada jirta ay yihiin ayay wax wada dhacsan karaan. Laakiinse ummadan haddii aad istiraahdo maanta biyo u bannaan bax, waxa la odhanayaa reer hebel baa bannaan baxay. Meel adag Hargeysa saa la daantaasaa laga bannaan baxa la Daantaasi reer hebel.
Marka maxay ka baqayaan? Ma in la caayo mise in la
Maya, waaba la laynaya. Askar baa imse jeer bay dadku bannaan baxeen oo askarinta u timi xabad la dhac. Yani wixii la iska xoreeyey muu dhammaan in dadka la caburiyo oo la toogto oo la dilo oo maaragtay qasab lagu, iyagoo bilaa biyo ah oo cashuur bixiya, oo hadday mudaharaadaanna waa la laynaya, ma mudaharaadi karaan. Hadday mudaharaadaanna waxa la odhanaya waa reer hebel, oo reer hebel baa maanta mudaharaaday ayaa la odhanaya. Marka de waa sababuhu way badan yihin walaal.
Markaa sababta ugu weyn maku qodobayn karnaa ama ma odhan karnaa qabyaalad ayaa heerkaa dhigtay oo saa u gashay?
Ha, waa qayb ka mid ah. Qabyaaladdu marna kama maqnaanayso, waayo waddanka dhan waxaa la degay ee halkaa dhigay qabyaaladda ka kowa. Biyaha haddaad soo qaaddo waa qabyaalad, caafimaadka haddaad soo qaaddo waa qabyaalad, siyaasadda haddaad soo qaaddo waa qabyaalad, waxaad kor u qaadaaba waa qabyaalad. Marka qabyaaladdu waa number one. Qabyaaladda lagu kala qaybiyey oo maaragtay dee aanay isugu maaragtay digaxoonaynin, aanay isugu damqanaynin. Marka wixii kale dee musuq maasuq oo dee kii joogaaba uu inta yare maaragtay dee la yidhahdo maalgeli. Adiga arkaya Xumba Weynaa la maalgeliyey, waynu ogeyn Dalkii Imaaraadka mashruucii Xumba Weyne ee dee lagu hamiyayey wuxuu noqday ceel yar oo maaragtay afar yar oo ceel oo aan dee xitaa arigu kama cabi karo, waa la caas waxyaabaha caynka ceebta.
Cunaya, sax. Biyo la-aan kaliya Hargeysa ma hayso. Qodobka kale yani labaad ee Hargeysa hayaa ama ku dul habsaday waxa weeyaan caafimaad xumo, inaanay dhakhaatiir haysanin, inaanay hosbitaallo yacni nadiif oo haysta capacitygii dhakhtarka loogu tagay aanay haysanin. Waxyaabahaasoo dhan inay isugu dul habsadeen. Maxaad ka leedahay xagga markaad u gudubtid xagga hosbitaalada ama dhakhaatiirta ama caafimaadka, hadaan kaa weydiiyo su-aal?
Walaala, runtii caafimaadkii iyo waxbarashada laftigeeda haddaynu u tagno waa lamido, waayo waxani waxa weeyaan horta meeshan inay waxay ahayd wixii loo soo dagaalamay wax ka wanaagsan in la sameeyo, laakiin maca alasaf lama samayn. Wax ka xun ayuunbaa meeshii lagu hayaa. Maalintii dowladdii hore waxaa la hayay caafimaad kan ka wanaagsan, waxaa la hayay waxbarasho kan ka wanaagsan, waxaa la hayay biyo ummaddu wada hesho. Waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxay. Marka caafimaadka iminka haddaynu u tagno, de haddaad dhakhtarka tagto, inanta u horeysa ee maaragtay kaa qaadaysa magacaaga kaa qoraysa waxay rabtaa inaad laaluushiiso. Qofka dhakhtarka kuu gelinaya wuxuu rabaa inaad laaluushiiso, dhakhtarku wuxuu rabaa inaad laaluushiiso, kuwa irbadda kugu mudaya waxay rabaa inaad laaluushiiso. Irbadda lagugu mudaayo waad soo iibsanaysaa, waa iib, yani dhakhtarka kuma siinayo, ma jirto. Way haystaan store, laakiin ma aqaano cidda ay siiyaan. Marka dhakhtarka Hargeysa oo ugu weyn oo kii dalka ugu weynaaya marka Somaliland la yidhaahdo waa baaba, waa xaaladii Ingiriisku kaga tegey iyo wax kasii daran. Qashin baa maalin dhowta laga soo dhex dubay kiyo gudaafadu saa u dhex taalo. Madaxtooyada wuxuu jiraa gebigiisuba 300 400 oo mitir oo tallaabo ayuu jiraa. Waa indho la-aanta aynu ku soconno iyo maaragtay dee aqoon la-aanta inaga haysata dowladda iyo baahiyaha asaasiga ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay la taagay Somaliland in loo guntado in baahiyaha asaasiga ah si dhaba oo maaragtay qoto dheer loo diraaseeyo oo gundhig loogu sameeyo. Matalan in shacabka laga baahi tiro biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Haddii intaa maaragtay laga haqabtiri lahaa, ila dowladdu wax kale ma qabato, cashuur bay ururisaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ahayd inay qabato waxyaabahaas ay
Haddaanay dowladnimo meesha jirin ay joogto, niman iyagu naftooda u shaqaysanaya ama qooleysataa oo iyagu kursigoodana ilaashanaya iyo dee maciishadooda ku noolaan lahaayeen.
Cashuurta unbay urursan.
Marka shicibkani markaan kula tahay dee inay ilaa waxan iyagunbaa iska dhisto oo dream ka dhigto oo yidhi dowlad baanu haysan. Waxani dowlad maaha, waa niman waxa weeyaan shaqaysanaya markaynu saa u dhigno.
War waa xaqiiq.
Marka niman shaqaysanaya ma kaafii karaan shicibkan oo waxyaabahan aynu sheegayno o dhan moo samayn karaan?
Maya. Maya, waayo waabay shaqaysanayaanoo nimankan haddaad aragto, waxaan odhan karaa badee adigu way shaqaysanayaan baa tiraan, waxaan odhan karaa waa maafiya caadiya oo dadkan dul fadhiya oo dhiigga ka jaqaya. Waxay wataan baabuuro VX oo mariin laga keeno.
Absolutely.
Baabuurada VX-ka ah waxa ka ugu yara waa 80,000, 70,000. Nin kasta wuxuu haystaa ugu yaraan saddex gaari. Bal ka sheekee imise wasiir baa la magacaaba, waxa wasiirro ku sheegaan iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo. Eeg, waxaa jira wasaaradda wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlo iyo agaasimo guud. Imagine intaasoo qof imise gaadhi bay haystaan oo min 80,000 ama min 70,000 ah. Maxaa wasaaraddaas soo gelaya markay iyo mushaharkooda iyo wixii kale? Meesha waa baaba.
Waa
Nidaam wax alla wax nidaam la yidhahdo ma jiro. Waxay ahayd inay ku socdaan baabuurta ugu jaban ee maaragtay ummadda ay u noqdaan example fiican ay u noqdaan. Waxay ahayd in la kontroolo dakhligooda. Waxay ahayd in loo sameeyo system lagu kontrooli karo lacagta soo gelaysa nin kasta iyo sida uu u bixinayo. Laakiin wasaaradda lacag baa loo qoondeeyaa, budget qofkaa loo dhiiba, wasiirka lagu maaragtay lagu magacaabo.
Waxa ayaan dhawey toole waxaan arkayay oo aad iyo aad iga yaabiyey inuu gobolka Burco uu yiri ambulance ma haysano, gobolka dhana intaa leeg, magaalada dhana intaa leeg dee ku nool yihiin intanoo mataqaanaa kuna qof, ay yirahdeen ambulance ma haysano.
Siduu doonu ka yaabo.
Kabacdi markay dhawaaqeen ay yirahdeen magaaladu waa bilaa ambulance oo ambulance ma haysano, in gaari yar oo nooha ah loogu soo qoray ambulance xagga sare loogaga soo qoro, dabeetana loo geeyey oo nooha ah. Arrinta ayada maxaad kala socotaa, ad ka ogtahay, Xuseen?
Walaalo, maaha uun Burco. Xaqiiqatan arrintaas waxay ka jirtaa dhammaan gobollada dalka. Boorama xitaa laba ambulance bay lahaayeen, labadii ambulance way ka fadhiyeen. Waad ogtahay waqtigan waxaa jira xanuunka halista ah. Ambulansyo waxay ahayd gaara oo dad si gaara u tababaran, walow aanan anugu caafimaad ku takhasusin, laakiin haddana dee sidaynu aragnay dunida kale ay ula tacaalayso, waxay ahayd dad gaara oo si gaara u tababaran oo maaragtay dee loogu talagalay inay shacabka u adeegaan.
Absolutely.
Laakiinse waxbaynu arkayna inaanu Burco aanu ambulance olin, Boorama aanay olin, Lascaanood aanay olin, Cerigaabo mooji horta iyada waaba dee marka aanay Burco iyo Boorama olin, Cerigaabona anu waxaan hubaa inaanu dee ambulance olin. Yani waa xaqiiqade.
Marka dowladdan iyo nimcadan iyo waxyaabaha laga hadlaya iyo han yacni maxay tahay, maxay ku salaysan tahay mar haddaanayba asaaskii ummaddu ay ku noolaan lahayd?
Marka
Ambulansku waa loo baahan yahay. Qofku markay naftu hayso waa gaarigii dhammaay qaadi lahaa, la carar lahaa, dhakhtarka geen lahaa. Gabadhu markay foolato waa gaarigii dhammaay qaadi lahaa, dhakhtarka geen lahaa. Haddii aanay asaaskiiba aanay haysanin ay sidaaba ka yihiin, oo aanay biyo ay cabaanba aanay haysanin ay sidaa ka yihiin, dowladdan ay durbaanka u tumanayaan maxay tahay? Waxnay ku qanacsan yihiin, la qushucsan yihiin maxay tahay?
Walaala, meesha dowlad kama jirta dee, sababtaynu soo sheegnay, meeshan waxaa iska joogta qolo yaroo maafiya ah oo maaragtay dadkan cidlo ku xidhay oo waxay u sheegaan dee inay yihiin dowlad, laakiinse xaqiiqatan maaha dowlad. Waayo dowladdu waxa laga helaa khidmad baa laga helaa, services bay bixisaa dowladdu. Kuwan iyagunba wax qaata. Waa dowlad, iyagu wuxuun bay qaataan. Ambulance maaha. Waxa cudurkaa jira iminka waxa laga laayahay haamihii naqaska, ha coronaviruska, COVID-19.
Coronavirus.
Waxaa la laayahay haamihii naqaska oo intaasoo qof baa ugu geeriyootay Burco, oo waxaad arkaysa carruurtii kasoo ooyayay Burco, mid muuhayn oo laba muuhayn oo saddex muuhayn. Waxaa kasii yaab badnaa kuwa iyagoo waalidkood dul taagan oo naqas la'aan u dhimanaya arkayay. Bal ka waran ilmahaasi waxaa laga yaabaa, weliba qofkaas waxaa laga yaabaa inuu difaaco ninka halkaa fadhiyo oo uu reernimo ku difaaco. Yani waxa weeye cudurka maaragtay dee ummaddeena kala dilayaynu horena u sheegnay, cudurkaasi cudur halisa weeyaan oo COVID-19 na ka xun ayaa qof walba si gaara ugu dhacay. Marka ummaddan horta in gebigeedaba in la daweeyay u baahan taho, bal ay gartaan Danta ka dhaxaysa iyaga iyo maaragtay dadka kale walaalahood, laakiinse aanay ka fakirin uun in adeerkiibaa position jooga, waayo waxay ka fikirayaan uun inuu in adeerkood uu meel joogo, laakiinse in adeerkaa maalintaad u baahato caafimaad ambulance kuma siinaayo, aabbaha markuu naqas u baahdo naqas uma keenaayo, markaad waxbarasho fiican u qaadatid waxbarasho kaama bixinaayo. Marka maxay micne u samaynaysaa hadduu in adeerka madaxweyne yahiya hadduu halkaa fadhiyo? Wax la waxay micne samaynaysa male.
Okay.
Soo ma?
Ha, okay, halkaas waxaynu isu taagaynaa, waxaynu ranay markaa dowlad baynu nahay, yacni buuxda oo dhisan oo lacagteeda haysata, wax walba haysata oo u dhaqana sidii adduunka laga aqoonsan yahay oo kale. Waa markaynu ku jirno de yacni dreamkeena saasaynu nahay, dowladda dhisan ee buuxda ee wax walba haysata ee yacni caynkaasi. Markay doorashooyinku ay ka dhacayaan Soomaaliya ama lasoo dooranayo xildhibaanada Soomaaliya, badankooda waxaynu ku aragnaa xildhibaano fara badan oo ka yimi gobolada waqooyi oo yacni fadhiya baarlamaanka Soomaaliya fadhiya oo ka turjumaya. Sidee bay ku yimaadaan? Sidee baa loo soo doortaa? Ma isweydiina horta marka ugu horeysa? Ila waynu aragnaa, waxaynu rahnaa un alla xildhibaanadaas way xumaadeen, way faqashoobeen un baynu rahnaa, laakiinse isma weydiino how come, sidee bay ku tageen. Haddana waxaad arkaysaa xildhibaanada halkaa fadhiya oo u dacwoonaya madaxda Somaliland, u dacwoonaya oo tusaya hiil tusaya oo yacni waxyaaba fara badan caynkaas ku soco. Say ku tagaan?
Walaalo, horta warkii hore war soo dhaaf.
Hay.
Berigii hore waxaa tegi jiray dad iska taga oo iska shaqo taga oo loo yaqaanay inay iska tagaan oo Xamar iska tagaan, laakiinse arrin baa isbedeshay berigii dhaweyd ee xukuumaddii Siiraanyo. Xukuumaddii Siiraanyo iyo xukuumaddii Xasan Sheekh waxaa si cad loo ogaa inay wada shaqaynayeen oo ay ka wada shaqaynayeen xulista xildhibaanada. Weliba xildhibaanada dhan maaha, laakiin qayb ka mida, adigu qayb ka mida ayay soo xuleen madaxtooyadu, iyadoo si toosa usoo dooratay. Waana waxyaabaha la yaab kale ee shacabka Somaliland ay in badan og tahay, haddana aan maaragtay laysku taxallujin lagu leeyahay in Somaliland waa la aqoonsanaya. Adeer, Somaliland la aqoonsanaya ma jirte, iskeelo meeshan goraya ka hadaaftay dadkii
Dowladda Somaliland ayaa dadka uga qaybgelaya Muqdisho, iyaga ayaa doorta, iyaga ayaa diyaariya, sidaasayna u geeyaan oo ugu dhiiban inay doorashooyinka uga qayb galaan ama iyagu soo doorteen inay kuna xildhibaan u yihiin, saasayna uga qayb galaan, soo maha?
Qayb kamida walaalo, qayb kamida ayay maaragtay ayay soo doortaan iyagu, ayay soo doorteen markii hore termigii hore, laakiin termiga dambe ee soo socda iminka wararka hordhaca ee la sheegaya waxaba la sheegayaa inay dee maaragtay uu socdo
ololihii.
Iminka waa tan laysu diyaarinayo Soomaaliya doorasho isu diyaarinayso. Wararka hordhaca ah ee maaragtay dadka dee reer Muqdisho, kuwa xisbiyadooda iyo kuwa dowladduba dhammaan waxay kuu sheegayaan ina uu jiro wadahadal hoose oo xidhiidha oo shacabka Somalilandna laga qarinayo sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanadaas, oo markan weliba ay usoo xuli lahaayeen xisbiyada iyo dowladda iyo dadkoos ku dhan ay usoo xuli lahaayeen, iyagu u qaybsan lahaayeen. Waa arrin la yaab leh oo shacabka reer Somaliland intooda badan ma oga, laakiinse waana laga qarinayaa. Markay soo baxda ayaynu arki doonaa. Waana arrin jirto oo xaqiiqa. Markii hore qayb ahaanunbay madaxtooyadu tiyo la ogeyn ay soo xeshay. Hadda laakiin waxay leeyihiin dhammaan xildhibaanada dhan ee Somaliland mateli doona ama gobollada waqooyi waxaa soo xuli doonaa dadkan madaxda. Mana garan karo siday u dhacayso. Bal markaa waxaynu rabnaa inaynu shacabkeena u sheegno sidee isu qabanaysaa dadkii la odhan jiray waa caloosheed oo shaqaystayaal, waa faqasho, way shaqo tegeen, iyo ina madaxtooyadiina laga soo xulo. Bal su-aasha ayagaynu ayaynu weydiin doonaa walaal, waayo maaha wax isqabta inaad habeenkiina aad ciyaarta tunto, maalintiina aad afka masaxato.
Horta aniga madaxayga waa wax aad iyo aad uga weynaaday bay noqotay markaan maqlay xisbiyadii iyo dowladdii ayaa xildhibaanadii uga qaybgeli lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka ku mashquulsan oo ololihii ku jira oo Hargeysa iyo Burco iyo meel walba iyagii ayaa kasoo dooranaya u geynaya xagga. Hadhowna waxa lagu leeyahay dowlad gaar go'daanu nahay, dowlad caynkanaanu nahay, kan waa muqadas, caynkan baanu nahay, ayaa shicibka laga dhaadhicinaya.
Caynkaasina way jirtaa, caynkaasina way jirtaa. Waxaa la odhan jiray la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan baa la odhan jiray. Marka waa wax aad iyo aad iga yaabiyey. Haddaad more information haysid, Xuseen, oo aad doonaysid inaad nala qaybsatid, ku soco. Waana ka xumaynaan kaa dhex galay.
Walaalo, waa runtaa saad u sheegtay. Waxa weeyaan arrintaas wuxun bay kutusaysaa inay tahay in shacabka Somaliland lagu yidhaahdo riwaayaddii laydiin digayey wuu soo dhammaaday, waktigeedii waa gebagebo, ee filinkan ayaa runa, ee kiniinkan liqa oo ogolaada. Waayo waxaa xaqiiqo ah in ay maaragtay dee dhiil hoose u socdo maaragtay nimankan meesha ka taliya iyo weliba qaybo kala duwan oo xukuumadda Soomaaliya kamida oo dhinac u maaragtay ula gorgortamaysa, iyo kuwa mucaaradka oo iyaguna dhinac kale ula gorgortamaya oo doonaya in ay maaragtay iyaguna qaybtooda ka helaan ee xildhibaanada ka iman doona waqooyiga. Waayo wax lagu tartamaya hadhow waxay laysku dilayaa waa xildhibaanadaas. Xildhibaanadaas waa xildhibaanada soo dooran doona madaxweynaha. Marka qofka xildhibaanada ugu badan gacantiisa ay ku jiraan wuxuu maaragtay dee uu hubaa oo uu xaqiiqsanaya inuu madaxweyne si dhib yar ku noqon doono. Marka labadii dhinacba waxay imika challenge ku jiraan oo inay maaragtay xildhibaanada ugu badan ay ka helaan xukuumadda iyo dee dadkii madaxda ee Somaliland. Waa arrin lala yaabo oo shacabka Somaliland inay ogaadaan ina maaragtay meeshan aana dee waxa intaa ka badan aanu jirin oo xaqiiqa.
Marka
Marka
ku soco.
wax weeyaan walaalo, arrin baynu ogeynay Puntland ka dhacday oo la sheegayey Axmed Karash iyo Deni inay isqabsadeen, oo arrinta ugu weyne isku qabsadeenna ay tahay inuu Deni uu rabo inuu xildhibaanada Sool iyo Sanaag ka imanaya ee maaragtay dee Axmed Karash uu soo xuli lahaa inuu isagu gacantiisa kusoo xulo dad uu maaragtay isagu si uu hadha toolay maaragtay kutlad culus uu samaysto oo uu ugu gorgortamo.
Inay isdileen. Inuu Deni doorto. Waan gartay.
Halkanna sidaas si leeg waxay rabaan in maaragtay labada tiime, tiimka madaxtooyada Soomaaliya iyo tiimka mucaaradka, cid waliba inay hesho xildhibaanada ugu badan si ugu gorgortamaan. Qaabka doorasho iminka jira ayaa maaragtay qaab doorasho oo kii hore ka yara duwan, waayo markii hore waxa soo xog jiray odayaasha.
Marka Xuseenow, aynu dadka aynu u yar jilcino si dadka u fahmaan. Xildhibaanada markaa lasoo dooranaya ee la geynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya la geynaya ee baarlamaanka fadhiisanaya, waxay u fududeynayaan wixii saxeexa iyo wixii barnaamijka iyo waxay rabaan in mataqaanaa loo saxeexo, hoos hoos loogu saxeexo, in ay usoo dhameeyaan. Susaa maaha?
Of course, de waa dhili.
Inay usoo dhameeyaan.
Waayo waxay ha markay iminka iyaguna halkaa tagaan, iminka soomaad arkay ahayn qaar uga dooda Baarlamaanka Soomaaliya oo iyagoo baarlamankii Soomaaliya dhex fadhiyo oo cashuurtii Soomaaliya qaadanayo oo maaragtay inay mar walba Somaliland Somaliland kusoo celceliyaan oo dadka Somalilandna ay yidhahdaan waa niman dhiig leh.
Waan gartay.
Masaakiinta shacabka Somaliland waxba ma oga, laakiin waxaynay ogeyn inaan lacagtoodii lagu maalgeliyey oo madaxtooyada Somaliland ay xushay dadkan oo ay halkan u diratay. Iminkana lacagta lagu maalgelin doono, sida la ii xaqiijiyey, waxa laga bixinaya madaxtooyada. Dadkan lagu maalgelin doono waxa laga bixinaya madaxtooyada. Hadhowto markay halkaa tagaana waxaad arki doontaa iyagoo leh Somaliland Somaliland, laakiin wax badan ma bedeli doonaan, waayo meeshan majority baa la doonaya inaad yeelato. Majorityguna wuxuu u baahan yahay inaad siyaasiyin shaqayso, maaha inaad dad keentid, maaragtay aad iska keentid qofof inaad keentid, laakiin inaad siyaasiyan u shaqaysid sidaad dadkan meesha jooga aad uga dhaadhicin lahayd eed uga samaysan lahayd, ama ha noqdaan madaxweyne ama ha noqdaan ra-iisul wasaare ama ha noqdaan xildhibaano, ood ula geli lahayd gorgortan dhaba si maaragtay qadiyadaada aad u hormari. Arrintaasina waxay arrintii seegtay surmaseegtooyinkii Somaliland gashay 30 sano ka hor, gefkii ay galeen ayaa maanta soo noqday, iyaga oo maaragtay si yaroo sibiq sibiqa u gelaya ayaa Xamar u gelaya. Yani beri dhow wuxuu is arki doonaan iyagoo ku milmay oo dhex jooga, waayo iminkaba waxba kama harin milankii, iminka fooda laysla galay, laakiinse beri dhow waxaad aragtaa tiyosaa laysugu milmay oo maaragtay dee Hargeysa yimaadaan. Iminka nin baa lai sheegaya maalin dhow tegi doona oo maaragtay arrimahaas ka shaqayn doona oo madaxtooyada iyo nimanka kale xisbiyada iyo waxaasoo dhan kala hadli doono, xidhiidhiyo weeyaan.
Bal ka waran carruurtii Somaliland u dhalatayna waxaa lagu xidhayaa calan baad ayaad xidhato, waxaad xidhatay calan Soomaaliya ama Soomaaliyaad ku riyootay ama maaragtay Soomaaliya taageertaa. Iyagina waxa u imanaya dad madaxa oo ay la dhiilgaraynayaan oo Hargeysa ugu imanaya oo si hoosaana ugu imanaya. Iminkana waa tan dee ay leeyihiin maaragtay xildhibaanadii keensada idinku. Arrin xaqiiqay noqon doontaa indheheenna maaragtay hor timaada.
Horta
Maalintaasunbaa laga hadli doonaa, la odhanaya Allah ayuun bay odhan doonaa.
ha
Dadkeenu waa caynka. 2 cisho ka bacdina markay Facebooka maaragtay soo dhigaan, maxaa la idhahdaa, post status yar markay soo dhigaan oo ay waxyaabo yar ku soo postgareeyaan, 2 cishay halkaa ka qayliyaan, 2 cisho ka bacdina way iska iloobayaan oo waxay noqonaysaa normal, waayo dadkeenu waa caynka, waa sida kookaha.
ha ha Ha. Koley waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa ka dambeeya ee ku shaqaysanaya waa siyaasi. Siyaasiguna dan buu leeyahay, dantuu leeyahay inuu fulinayo. Waxa dantuu leeyahayna waxay tahay dee inuu kursigiisa uu kibgaraysto, dantiisa kale uu leeyahayna de inay u fusho uu suu doonaya u fusho. Marka anigu siyaasiga lama yaabani siyaasigu hadduu shaqaysanayo, ama xildhibaan xagga ha geysto ama xaggan ha geysto ama shicibka been ha u sheego, wax alaal wuxuu doonayo ha sameeyo, waayo dantiisa wuu fulinaya.
Sax.
Laakiin dadka danta laga fushanayaa ee iyagu soo fadhfadhiya ee bilaa nolosha ahi ee wax alaale waxay haystaan aan jirin ee ubadkooda sicaya, shicibka weeyaan ummadda Soomaaliyeed, ama daantan ha joogaan ama daantan ha joogaan, iyaga maxaa u dana?
Iyaga waxa u dana inay dantooda gartaan, laakiinse dantoodii garan maayaan kuwan weligood. Waayo dantoodu waxay ahayd inay iyagu ay ka fikiraan wixii aynu ka hadalnay. Siyaasigu u dan maaha ka maanta fadhiya iyo ka berri iman doona iyo ka kale ku sii xigi doona. Hadday systemkan ku socdaan, iyaga u dan maaha. Iyagu waxay ahaan doonaan berri, waxay maanta waxay yihiin bilaa biyo, waxay yihiin bilaa waxbarasho hagaagsan, waxay yihiin bilaa caafimaad. Berrito ka kale iman doonaa sidaasunbuu noqonaya. Isaguna wuxuunbuu noqon doonaa mid dul fadhiya oo waxa yaree laga soo ururiyo iyaga ku faa'iida oo baabuur ku iibsada oo ku dhoofa oo ku faakaysta, laakiin iyaguna wuxun bay ahaan doonaa sidaas. Marka iyaga dantooda waxa weeye inay iyagu isu tagaan oo ay gartaan innaga maxaa danteena. Waana loo baahan yahay in doodaha sida doodii imika abuurantay ee ahayd oo kale baaq shacab, yani shacabkan inuu dareemo war maxaanu nahay, sabab baanu sidan ugu nool, sabab baanu duruuftan ugu noolay.
Waan gartay.
Waxaanu nahay dad cashuur bixiyayaala. Marka laga tago reer hebel iyo reer hebel, dadka dhan waa cashuur bixiyayaal. Gobolku doonaha ka yimaado, meeshu doonaha ka yimaado, xaafaddu doonaha ka yimaado, qofku waa cashuur bixiye.
Absolute. Ha.
Wuxuu xaq u leeyahay
Cashuurtoodii baa lagu nooleeyaa. Waan gartay, waan gartay.
wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad markuu u baahdo dhakhtar. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, ilmihiisu helo waxbarasho fiican. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiifa. Wuxuu xaq u leeyahay weliba dowladdu inay ilmahaas kafaala qaado, shaqo loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Yani waa waxyaabaha kale ee siyaadada ee maaragtay dee ay ahayd in laga helo. Intaasoo dhan midna ma jiro. Marka dadkani waxay ku nool yihiin noloshaa yaree dee maaragtay rafaadkay la rafanayaan iyo qaadka. Intooda badanna dee wayba iska suuxsan yihiin oo bahalkaa marka laga joojiyo ayay qaar odhanayaan sidii maalintii dhowatay intay soo kacaan, war dalkii ma ina Cigaalba jaadkii ka joojiyey oo dadka halkaa maraya. Markaas qaarkood warba uma hayaan waxa ka dhacay waddanka.
Way hurdaan, way hurdaan.
Ha, maalintii dhawato waxay soo boosgareeyeen dhowr filin oo yaroo ay ka jilayeen dadka maaragtay qaadka cuna oo ay maaragtay kaga hadlayeen.
May ka jilaynay, run bay ahayd, dhab bay ahayd, dhab bay ahayd. Say u hadlayeen baa dhabka ahaydoo maalintii uu Siilaanyo qabsadaa ugu dambeysay. Maanta markii qaadkii laga joojiyey uu soo baraarugayna wuxuu ku leeyahay waddankan Siilaanyo ka mas'uula.
Waxa war dadkaas iminka qofka maanta u haysta inuu Siiraanya waddanka ka mas'uul yahay, muxuu ka ogyahay inuu dalku bilaa biyo yahay, inuu dalku bilaa ambulance yahay, inuu dhakhtarku bilaa maaragtay bilaa dawo yahay?
Ha.
Wax alla wuxuu war uga hayo ma jiro. Marka dadka caynkaasa waxay u baahan yihiin dee ummaddan waxay u baahan tahay hoggaan dhaba, waxay u baahan tahay dhalinyarada waxbaratay dalkan sidaa maanta oo kale ay u kaceen, ay u soo jeediyeen baaq shacab, inay dee hor kacaan ummadooda iyaga. Waayo waxaanay maanta iyaga haysataa, carruurtooda haysan doontaa. Waayo qof walba maaragtay 30 jir gaadhaba ha.
Dhalinyarta ku baaqday baaq shacaab ku baaqday ee soo baxday imika muddooyinka ugu dambeeyey, iyaga wax information maad ka haysaa? Xaggay ku salaysan yihiin? Basekooda xaguu yahay? Ma in yar ma noo taaban kartaa? Waa dad fara badan oo aan
Walaalo, waa horta anigu inta qof ee aan arkay ee rag iyo hablaba isugu jira runtii liiskana waan arkay, qaar baan ka gartay, Dadkaas waa dad iska shaqaysta, noloshooda kaafiyey, laakiinse wadcigan diiday. Xaq bayna u leeyihiin. Kuwii wuxunbay u dhigmaanuun kuwii UFO ee abuuray ururkii SNM, sidaasoo kale ayuu bahaayeen. Waxay ka gadoodeen dhakhtarka Hargeysa oo sidan ka fiican maanta. Sida uu ka fiicnaa dhakhtarka Hargeysa 80-kii wuu ka fiicnaa, 100 jeer, 100 jeer buu ka fiicnaa.
Aye, ha, wuu ka fiicnaa, absolutely.
Yani maalintaasay UFO ka gadooday dhakhtarka Hargeysa oo ka fiican oo maaragtay dawo laga helayay oo maaragtay aan laaluush la bixinahayn oo maaragtay ama haddii la bixiyana uu ahaa qarsoodi, laakiin iminka toos baaba lagu odhanaya keen caddaan, yani caddaan baad u siinaysaa qofka adigoon qarinayn ayaa lagaa qaadaya. Ceyni ceynak bay dhahdaan carabtu, yani indhahaaga hortiisa ayaa lagaga qaadaya, oo haddii aad bixin weydana dee cidi waxba ku qaban mayso, cidi kula hadli mayso. Waxaad dee meesha uga imanaysaana waa intaa yare dhakhtarku kuu eegaya, waayo kolley dawadii waad iibsanaysaa iyo irbadii waad iibsanaysaa, wax walba waad iibsanaysaa.
Absolutely.
Qofkii dee lacag hagaagsan haystee iska bixin karaana wuxuu tagaa dhakhtar private. Marka dhalinyaradaas haddaan soo noqdo, waa dhalinyarada waxyaabahaasuna arkay. Waxay arkeen cashuurta dalkooga laga guraayo ee wax alliyaalay wax loogu qabanayaa maanta haba yaraatee ayna jir ka bilaalaama yihiin.
Marka baaq, marka baaq shacab waxay u baaqayaan miya?
Hargeysa laamay male, waa godad.
Shicibkay u baaqayaan oo ay doonayaan miya inay shicibka kiciyaan, inay waxay doonayaan shicibka malaha inay baraarugaan? Baaq shacab maxay uga jeedaan? Ma siyaabo fara badan bay geli kartaa.
Arrintan waxay la muuqataa inay laba weji lahayd. Mid waa sidaad u sheegto inay shacabka tusaan ina ay maaragtay waxa meesha ka jira inaan wax wanaagsan ahayn. Talabaadna waxay doonayaan inay tusaan nimankan meesha haysta ee xukuumadda ah inay dad kamida dadka shacabka ay xukumaan inay isla xisaabtan rabaan. Waayo waxaan ka jirin waddankan ina la weydiiyo oo dadkan lagu yidhaahdo cashuurtayadii meeday, maxaad ku qabatay, lacag baa ku soo gasho waddankan, waxaad u joogtaa halkan inaad maamushee, sideed waxu maamushay.
Waan gartay.
Weliba arrintaas wuxun bay ka dhalatay inta ugu badan guddidii COVID-19-ka oo lacag aad u fara badani soo gashay oo ilaa hadda aan la garanahayn si ay u maamuleen iyo meelay geeyeen.
Waan gartay.
Mar kasta waxbay iska sheegaan.
Waan gartay.
Wasiirku wuxuu yidhaahdaa 1 million baanu account ku shubnay, kuwa kale waxay yidhahdaan 1 million baanu reeraha ugu talagalnay. Ilaa imika lama arag reer inta la qaaday loo geeyey cunto loo geeyo la yidhi reerahaas maaragtay dee dadkii maaragtay ku tabaaloobay intii ummadda macallimiinta oo kale, matalan madaariskii laga xidhay, dad bay lahaayeen, carruur bay leeyihiin, reeray leeyihiin, in dadkii macallimiinta oo kale la caawiyo oo madaaristoodii iskuulladoodii la tago oo maaragtay waxay ku noolaadaan. Laakiin intaad iska xidhay oo madaarista xidhay oo qaadkina halkan ka socda, haddana hadhowtona aad tidhaahdo lacag baan keenay, lacagtaasna aanay cidina warwaay, taasoo kale ayay carruurtan, ayay dhallinyaradan u baahan yihiin oo ay yidhaahdeen halkeed marisay, isla xisaabtan bay ayay ahayd. Marka arrin wanaagsan oo maaragtay kudayasho leh ayay ahayd, waanan u hambalyeynaya runtii. Waxay ahayd in waqti hore shacabku ka baraarugo iyagoo oon qabiil lahayn, oon gobol lahayn, oo dantooda wadajirka ah ka hadlahay. Saasay ku wanaagsan tahay, waayo haddii hadhow la kala goboleeyo, la kala xisbiyeeyo, la kala qabiileeyo, waa wixii ay yaqaaneen, ciyaartii ay yaqaaneen weeyaan. Iyaga laftigooda way isku dayaan inay dhallinyarada kala qabiileeyaan, waayo markaaba kuwa ay garanayaan bay la hadlayaan. Waxay yaqaanaan inay kuwa garanayaan la hadlaan, telefon u diraan, inay hebel baa tahay, inay heblaayaa tahay, maxay baa tahay, aabbahaaba maxay ahaan jiray, inay mujaahid baa tahay, in waxan oo kale iskaga bax, dowladda ha ka hor iman oo dowladda waa dowladdiinii, saasaa lagu odhanaya. Marka
Shicibku awood intaa leeg buu shicibku leeyahay. Imika waynu aragnay nin madoobaha Maraykan lagu dilay, ninkii madowga Maraykan lagu dilay waad arkaysa dowladdii quwadda lahayd ee cuslayd ee Maraykan ka jirtay sida loo gelgelay waad aragtay. Waxa gelgelayna waxa weeyaan waa shacib kacay oo gadooday weeyaan. Maanta amnigii qalqal buu ku jiraa Maraykanka, meel walba waa la jebinaya, meel walba waa la ololinaya, dalkii waa la dhacay, bangiyadii waa la dhacay, meel walba waa la dhacay. Ma fahantay? Waxaa samaynayaana waxa weeyaan shicib baa waxaa samaynaya. Shicibka ummadda Soomaaliyeed awoodoodu intay leeg tahay miyay liitaan? Dalkoodiioo san u silcayay, dadkoodiioo san u silcayay, intaasoo dhan damiirka siiyey inay iska farfadhiyaan oo daawadaan maxay tahay? Su-aashaan isweydiinaya igu soo noqnoqonaysa og tahay.
walaalo waxa weeyaan horta waxay u eg tahay inaan dadkan halkan ku nooleen waddankan Soomaaliya dhammaantiiba ama waqooyigaba aan lala simi karin dadka Maraykanka ee aqoonta leh ee damiirkoodu nool yahay.
Ee maaragtay garanaya sababta ay maaragtay uga hortegayaan dowladdooda.
Waan gartay.
Laakiinse kuwan Soomaalida waxba malaa intaa yaree baaq shacabee dhalinyartu qortay ayaaba wax weynaba oo iminka muddo dhan gelgishay oo maaragtay magaaladii waashay. Haddii ay isku dayaan inay soo baxaan, cid iska celin kartaa ma jirto. Shacabku waa bad. Haddii iminka baddu biyaheedu sidii tsunamiga oo kale kugu soo dhaqaaqaan, ma cid ba iska cabin karta?
May, may. Inay inay isu soo baxaan, inay isu soo baxaan oo gacmaha isqabsadaan oo mudaharaadaan oo diidaan waxa aanay doonaynin.
Dee dadka meesha jooga dee dadka Ha ha
Maxaa u diiday?
Dabcan dad
Because way jiifaan, way hurdaan.
waxa u diiday, walaala, arrinteenu ka sheekeynayna ee danleydahay. Dadkani waa danley, dadkan waa la kala qaybiyey. Kala qaybsanaanta ayaa xoog ugu badan dadka. Sababtaasina waxa weeye qabyaalada. Had iyo jeer wax wal oo dalkan maaragtay xumaada wax bays waa qabyaalad. Dadkani iskuma kalsoona, isma aamini karaan, waxba iskuma raaci karaan. Markaba wuxuu eegayaa wuxuu ka eegayaa xitaa qaar ha wuxuu ku eegayaa il qabiil, wuxuu ku eegayaa il dan, wuxuu ku eegayaa il in adeerkii loo jeedo.
Reer hebel.
Qaar baa odhanaya iga raali, qaar baa odhanaya waxaa loo jeedaa in adeerka. In adeerka looma jeedo, laakiinse waxaan u jeednaa xuquuqda aan leenahay. In adeerkaa nama duudsiin karo xuquuqda aan leenahay. Haddii intaa lagu idhaahdo, wuxuu odhanayaa: "Maye, adigaba in adeerkaa shalay wuu fadhiyey, kamaad hadlahayn shalay, kamaad hadlahayn in adeerkaaye iyo adeerkaaye, anaad ka hadlaysaa in adeerkay, anigana in adeerkayda." Ka kalena beritoole saasunbuu odhan doonaa. Marka saas daraaddeed waxba ma samayn karaan, mana mudaharaadi karaan, mana banaan bixi karaan, meelna ma tegi karaan, saasay ahaanayaan.
Okay, madaxda Soomaaliya waxay doonayaan dalkan inuu midoobo oo dal midaysan inay xukumaan bay doonayaan dabcan. Waxaanay qarqarinayaan iyo xildhibaanadan marba hoosta looga soo qarinayo iyo waxyaabahan hoosta lagu kala saxiixanayo iyo waxyaabahan faraha badan le ay dadayaan ay kow ka yihiin madaxda Soomaaliya ee weliba dowladda federaalka ay kow ka tahay in qariyaan. Maxaa iyaga uga badisaa? Maxaa faa'iido ugu jira hadday wax qarqarinayaan inay shicibka bannaanka usoo dhigaan oo yidhahdaan dalku wuu midaysan yahay, wuu is haystaa, waxaa annagaa u saxiixnay xildhibaanada, halkaasaanu kasoo dalbanay, halkaasaa laga keenay, oo ay ummadda iyo shicibka dadka u soo bandhigaan ee u caddeeyaan? Maxaa kaga daadanaya?
Horta mid aan caddayno, dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya iyagu way caddeeyeen, warkoodu wuu cad yaho. Waxay ku leeyihin iyagu wax Somaliland la yidhaha dowladdu ma aqoonsana, iyagu waxay aqoonsan yihiin maamulka waqooyi ayay aqoonsan yihiin ama maamul goboleedka Somaliland. Sidaasayna dee ku qaybiyaan markay wax qaybinayaan. Marka cidda wax qarinaysaa maaha iyaga, kuwa wax qarinaya waa kuwa xaggan jooga ee la dhiilgaraynaya.
Ha, iyaguna way u daboolaan, iyaguna iyaguna ma kashifaan, way u daboolaan, way qariyaan.
Iyagu Ha, waxay diidayaan dee ina maaragtay dee dadka lagu kaco oo maaragtay ma aqaano sababtay tahay.
Waay.
Iyaga laftigooda interest bay leeyihiin oo maaragtay intereskooda ku jira, waayo meelaad adiguba dan ka leedahay ma doonaysid inaad iska dumisid. Marka iyagana waxa wadan ugu jirta inay dadkan la shaqaystaan oo waxa ay rabaan iyaga oo qarsanayo halkii ay shacabkooda usoo bandhigin, iyagoo awood badan ay u iman lahaayeen. Waxay u imanayaan markay dhuumanayaan iyagoo ka daciifsan oo dhuumanaya. Marka kuwan si dhib yar bay waxay rabaan ugu samaynayaan. Marka iyagana sidan baaba uga dhib yar inay waxay rabaan si yaroo hoose ay uga dhamaystaan, laakiinse aanay shacbiga usoo bandhigin oonay odhan calanba taagin oonay odhan "Eega, eega, waxaasay nagu samaynayaan." Miyaa ma dadka o dhan way iska wada ogaayeen inuu Xasan Sheekh uu telefon usoo diri jiray ee isla hadli jireen maalin walba qoladii madaxtooyada joogtay oo xildhibaanada halkaa laga dhiilgarayn jiray. Waa kuwii sheegay, caddeeyey, mabay qarin. Gabadhii ka hadlaysay shirkii Jabuuti watii caddaysay, tiri maalin walba way nala soo hadli jireen oo kaanaga bedelo kan noo keenay bay odhan jirtay. Yani maaha wax cusub. Iminkana arrintii unbaa sii xoogeysatay. Arrintaasina waxay sii xoogeysatay markii ay Farmaajiyo Muuse Bixi wada kulmeen, maaragtay Addis Ababa ku kulmeen, ayay sii xoogeysatay. Iminkana waa tan dee doorashadii baa soo dhow. Markaa saas daraaddeed waa inaad dee la helo inaa laga baxo dadkii la oranayey Muqdisho iska joogaan oo maaragtay nama matelaan, laakiinse waxay isku dayaan.
Marka waxaa lagu dul shaxayaa, lagu dul ciyaarayaa, saa loo gelaya waxa weeyaan shicibka ummadda Soomaaliyeed. Ayaga ayaana loo arkaa inay yihiin shicib stupid ah oo wax alaale waxay kala garanayaan jirin oo si alaaliyo sidii la doono Loo jiidi karo, loola dhaqmi karo, marna layn karo, mar gaajo lagu dili karo, mar dhakhtarlaan lagu dili karo, mar qayb xaggaa lagu xidhi karo, qayb layska xidhan karo, qayb shicibkii un weeyaan waxaan yacni lagu saa loo gelaya, lagu dul socdaa. Ugu dambeyntii, Xuseen, maxaad kusoo gabagabeyneysaa oo aan ku siinayaa adiga 3da minida ugu dambeeya? Soo dhawo.
Walaala, waxaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsan tahay. Waxaan oo shacabku haddii uu maaragtay isagu isdifaacayo oo dantiisa uu taagan yahay, cidiba sidan uma gasheen. Wuxuuna kusoo gabagabeyn lahaa arrintii kale ee Maxamed Baashe, qoraa Maxamed Baashe uu ku qoray Facebookiisa maalin dhaweyd, oo iyaduna dad badan aada uga qaylisiisay, oo ahayd inay rag kamida qolooyinka mujaahidiinta sheegta ay baxsadeen markii dagaalkii Hargeysa lasoo galay. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin inagu cusub. Xaqiiqatan waxyaabo badan lagama sheegin oo waxyaabo badan lagama qorin dagaaladii iyo siday ahaayeen, laakiinse waxa uun jira had iyo jeer dadyow intay tviyada soo fadhiistaan waxay rabaan iska sheegaan. Marka arrintaasi waxay shacabka Somalilandna u furtay albaab cusub oo ahaa ina beeno badan oo SNM iyo sidii wax u dhaceen la sheegi jiray inay dad badan oo ogaa oo Maxamed Baashe ugu horeeyo. Maxamed Baashe waa dadka farakutiriska ah ee wax qora, waxna document gareeya, Somaliland halgankeediina aada ugu xogoga lahaa. Marka arrintaasina waxayna tustay inay maaragtay sidii ay wax noogu sheegi jireen maaha, si kaloo ka duwan ay wax ahaayeen. Matalan iminka haddaan soo qaato laba waraysi oo uu bixiyey, midna Muuse Biixi, midna Cali Gurey. Cali Gurey wuxuu ka hadlayaa Maxamed Kaahin oo uu leeyahay Maxamed Kaahin wuxuu noogu yimi Xarshin oo wuxuu noo sheegay annaga oo Xarshin joogna ina dagaalkii shalay ka bilowday Burco. Eeg, waa waraysi uu bixiyey beri dhowey. Muuse Biixi maalin dhaweyd uu hadlayay wuxuu lahaa Maxamed Kaahin iyo Axmed Mire waxay hogaaminayeen ciidankii Burco galayoo labadooduba way ku dhaawacmeen. Meeshan wax kasta la iska idhaahda, inta mikrofoonka lasoo joogsado ayaa dadkan wax kasta lagula hadlaa. Waxba lagama qariyo, waxba lagalama xishoodo, waxba lama dhowro. Qofku intuu mikrofoonka soo qabsado ayuu maalintaa wixii afkiisa ku soo dhaca ayuu yidhaahdaa, xitaa wixii uu shalay yidhi wax ka soo horjeeda xitaa hadduu odhanayo. Waayo waxaynu aragnay intaasoo jeer oo dadkan la document gareeyey oo la googooyey, filimaantoodii laisku soo dhejiyey, waxay waraysi hore yidhaahdeen iyo waxay maalin dambe oo ay microphone qabsaday yidhaahdeen. Mar kastoo ay microphone qabsadaan waxay nagu yidhaahdaan wixii hore wax ka duwan. Marka siyaasadda waddanku min bilowgii 91-kii go'itaankii Burco ilaa iyo maanta sidaasun bay ahayd, waa wax iska hor iyo daba imanaya. Marka arrintani u dan maaha shacabka Somaliland ee halkan ku nool, buqcaddan ku nool. Runtii waxay istaahilaan nolol ka wanaagsan tanay maanta ku jiraan, waxay istaahilaan nolol ka fiican, maaragtay berri maanta ka fiican ayay istaahilaan, iyo saa dambe kasii qurux badan waxay istaahilaan. Wixii aynu soo sheegnay oo dhan inay helaan. Marka siday u helayaanna waxa weeyaan inay dadkan runta isaga sheegaan, maadaama oo aanay dadkan runta u sheegi karinna oo qof waliba kain adeerkii uu run iyo been iyo xaq iyo xaqdarre ku taageerayana, waxba ma qabsoomayaan. Waanad mahadsantay walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fursadda.
Aad iyo aad baan ana kuu salaamaya, Xuseen, waad mahadsan tahay aad iyo aad, aniguna ku mahad celinaya. Thank you.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaasina Xuseen buuxaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo inagala qayb qaatay barnaamijkeenii mar kale iyo midnimo oo aynu u bedelinay Arbacada. Insha Allah waxaan idiin soo duubi doonaa video yar oo aad iyo aad u kooban oo aan doonayo inaan idinku sheego barnaamijkan mar kale iyo midnimo oo aan u bedelnay Arbacada, saacadahan oo kale ay tahay 8da fiidnimo, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan adinka idin saaray xilkii inaad sii gudbisaan, sii share garaysaan, meel walba ka tuurtaan siday u gaadho yacni baaqa mar kale midnimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay meel walba joogaanba. Sidaa u jeceshihiin midnimo, saa u jeceshihiin inaynu dad mid ah oo walaalo ah noqono oo aynu nolol fiican helno, ayaanu anaguna u jecelnahay inaan baaqa aanu soo saaray, inaynu waqtiga gelinay, inaad adinkuna sii gudbisaan ayaanu aad iyo aad u jecelnahay. Markaa sii gudbiya, sii share gareeya, meel walbana ka tuura. Qof kasta iyo qof walbana aragtidiisa inaanu ku ixtiraano aan kusoo dhaweyno waa mid meesha taalla. Ay meesha ma taallo, laakiin dood saafiya oo nadiifa ayaa meesha taalla.
Wax iga iibi, iqanci, aniguna waxbaan kaa iibinaya, waan ku qancinaya. Haddaad igu qancinaysid, Midnimo ma doonayo, halkaasaan doonaya inaan fadhiyo. Haddaad doonaysa inaad igu qancisid, dee iila kaalay dood qancisa oo aan kaa iibsado, iila kaalay aan kaa iibsaday oo si fiican ila hadal. Laakiin aflagaado, xumaan iyo hadallada ciyaar suuqa iyo hadallada dibjirta meelahan oo kale lama yimaado, because anagu dibjirta lama dhiilgarayno, hadallada xunxun ee kasoo baxayana lama dhiilgarayno. Aad baan uga xumahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waa inoo iyo Arbacada dambe iyo barnaamijkeeni mar kale Midnimo. Waxaan arkaya Maxamed Baashe oo dhakhtarka ku jira oo yara xanuunsanaya. Usoo duceeya dhammaantiinba in Ilaahay caafimaadkiisii uu mataqaanaa usoo celiyo. Iska ladan yahay, laakiin sida koleyba maxay tahay, shaydaan baan xanuunsanin oo qof bilaadan uu xanuunsanaya koleyba. Marka Ilaahay caafimaadkiisa inuu sugo taamasiisina usoo duceeya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan dunida dacaladeeda daafaheeda. Oo barnaamijkeena markale Midnimo, habeen wanaagsan.